Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo haatan xaaladooda ay xasaasi tahay. Waa 11-ka Oktoobar, sanadku waa 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah madaxa hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga MIT la yidhaahdo, Dr Ibrahim Kalin, ayaa dunida u soo jeediya fursad cusub inay haystaan, islamarkaana waxa uu weerar afka ku qaaday nidaamka Israa'iil uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Turkigu weli waxay ka faa'iidaysanayaan isbedelada waaweyn ee socda ee gobolka ku saabsan, xilli Maraykanku uu dhisayo sumcadda ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo haatan wajahaya marxalado adag oo siyaasadeed. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha la yaab kale ee Turkiga uu soo jeediyey ee ku saabsan arrinta Israa'iil? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Madaxweynaha waddanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisina, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ansixinta iyo weliba qalinkudoogidda heshiiska lagu gaaray Sharmasheekh. Waxa uu sidoo kale la hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo ku yidhi waa muhim Qaramada Midoobay inay saarto cadaadis ballaaran dowladaha dunida qaarkood si arrintan loo meel mariyo. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa akhyaarta inala socotay. Saddex jabhadood oo ka mid a dhinacyada ka dagaalamaya magaalada go'doonsan ee Qasa ayaa soo saaray war la yaab leh, iyagoo yidhi ma aqbali doono faragelin caalami ah iyo ciidamo reer galbeeda oo dalkeenna soo gala. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay ku baaqitaanka dagaal kale oo hor leh oo magaaladaasi ka bilaabanaya, xilli lagu wado maalinta Isniinta ah in la iswadaarsado maxaabiista, sida labada dhinac ay ku doodayaan? Arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaa caawa ka soconaya Jabaaliya? Kooxihii taageerayay ee Israa'iil ee Falastiiniyiinta ahaa ayaa caawa lagu dhex eryanayaa jidadka, iyadoo ay iswajahayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Akhyaarta nala socota, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, waddanka Turkiga ayaa soo saaray warbixin sirdoon oo ku saabsan fursadaha horyaalla adduunka ee ku saabsan xallinta colaadda ka taagan magaalada go'doonsan ee marinka ku taalla. Agaasimaha guud ee hay-adda MIT oo sirdoonka waddanka Turkiga qaabilsan, Dr Ibrahim Kalin, ayaa ka warramay fursadaha adduunka horyaalla, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga. Madaxa sirdoonka qaran ee Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in adduunka uu maanta hortiisa ku haya, buu yidhi, fursad taariikhi ah oo lagu bedeli karo xabad joojinta ka hirgasha magaalada go'doonsan inay noqoto nabad waarta. Qalin ayaa hadalkan ka jeediyay shirweynaha daraasaadka sirdoonka caalamiga ah oo lagu qabtay magaalada Istanbul, kana dhacay Akademiyadda Sirdoonka Qaranka ee waddanka Turkiga. Qalin ayaa sheegay in laga bilaabo subaxnimada Jimcaha dunida ay heshay bog cusub oo taariikheed oo casri ah, isagoo tilmaamay in siyaasadda dabargoynta dagaalada Falastiiniyiinta iyo weliba badbaadada shacabka Falastiiniyiinta tobannaan sano oo xiriira la heli karo. Waxaana maanta ku soo dhammaaday, buu yidhi, heshiis taariikhi ah kaasoo dunida ay hor yaallaan inay ka faa'iidaystaan fursadahan. Isaga oo ka degayay nuglaanta heshiiska, Kalin waxa uu yidhi heshiiska xabad joojintu waa mid jilicsan, waxaana muhiim ah in si taxadar leh loo dhaqangeliyo loona ilaaliyo waxa dhici kara jebin ama falal carqaladayn ah, balse maanta si dhaba ayaa loo hayaa fursad nabadeed oo caalamku ay ka shaqayn karaan. Madaxa sirdoonka waddanka Turkiga ayaa xusay in hadda ay jirto fursad dahabi ah oo la joogo lagu joojin karo dhiigga qubanaya, laguna bedeli karo xabad joojin iyo nabad waarta. Wuxuu hoosta ka xariiqay mas-uuliyadda weyn inay saaran tahay dhinacyadan. Ma aha kaliya, uu yidhi, waddamada dhexdhexaadayaasha ah, balse guud ahaan, buu yidhi, bulshada adduunka. Qalin waxauu intaa ku daray in xabad joojinta aanay ahayn xalka kama dambaysta ah, balse ay tahay xalka dhabta ah uu yahay in dib loo nooleeyo xalinta laba dal iyo dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, isagoo sheegay arrintaasi inaysan suuragal noqon karin haddii aysan dowladaha qaar arrintaasi si dhaba u dhaqangelin. Si gaara waxa uu farta ugu fiiqay Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ammaanay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan doorkiisa hogaamineed Iyo dadaalada joogtada ah ee lagu soo afjarayo duqaymaha Israa'iil, isagoo xusay in Erdogan uu si cad uga hadlay dhammaan madallaha caalamiga ah oo ay ku jirto Qaramada Midoobay. Xabad joojinta waxaa lagu xaqiijiyey waa berigii Jimcaha, kadib markii golaha wasiirada Israa'il ay sameeyeen ansixin ku aadan sidii heshiiskaasi loo meel marin lahaa uu u noqon lahaa mid si dhaba u shaqeeya. Dhinaca Falastiiniyiintana, ilaa iyo saddex kooxood oo kala duwan ayaa war ka soo saaray arrimaha faragelinta ah ee soo baxaya ee ku saabsan in lagu sameeyo dhulka laga saarayo dhinacyada dagaalamaya ee gobonnimo dirirka. Kooxaha ay ka mid yihiin Xamaas, Islaamic Jihaad iyo Jabhadda Xureynta Shacbiga Falastiiniyiinta ayaa bayaan wada jira oo ay soo saareen fiidnimadii Jimcaha ku caddeeyay diidmo buuxda oo ay ku muujiyeen dhammaan noocyada faragelinta ama ilaalinta shisheeye ee lagu doonayo in lagu maamulo magaalada godoonsan, iyagoo sheegay in go'aanka qaabka maamulka iyo hoggaanka ay tahay Falastiiniyiinta oo gudaha keliya loo ogol yahay, laguna xallinayo wadatashiyo qaran oo u dhexeeya dhammaan qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Ururadan ayaa intaa ku daray inay furan yihiin, buu yidhi, ka qaybgalka dalalka Carabta iyo beesha caalamka, gaar ahaan marka ay timaado dhinacyada dib u dhiska, soo kabashada iyo horumarinta dhaqaalaha magaalada, balse ay diideen ciidan shisheeye oo talo ku yeelan kara maamulka gudaha magaaladaasi. Bayaanka ayaa lagu sheegay in heshiiska la gaaray uu ahaa guuldarro siyaasadeed iyo mid amni oo weyn oo soo wajahday Israa'il, islamarkaana uu ka hortagayo qorshaha qurxinta iyo weliba jiritaanka shacabka Falastiiniyiinta, isagoo tilmaamay in guul qayb ahaan u horseeday boqolaal Falastiiniyiinta maanta la xaqiijiyey. Ururadan waxay sheegeen in wafdiga Falastiin ee wadahadallada uu mudnaanta siiyey dalabka shacabka ee joojinta dagaalka, balse waxay xuseen in habka fulinta heshiiska iyo wadahadallada ay weli u baahan yihiin feejignaan iyo kormeer joogta ah, sida lagu xaqiijiyey hirgelin buuxda oo ka dhaqan gasha, baa layidhi, heshiiskaasi. Kooxaha ayaa u mahad celiyey shacabka magaalada oo ay ku ammaaneen geesinimo, adkaysi taariikhi ah oo ku wajahan dhammaan dhinacyada dembiyada dagaalka sameynayay, iyagoo salaan u dira, baa layidhi, dadka nabad u rajeeya, baa layidhi, dadka ku geeriyooda dagaalka iyo qoysaska sidoo kale eheladooda ay ku baxeen. Waxay yidhaahdeen waxaad samayseen guul xoog leh. Bayaanka waxa uu sidoo kale bogaadiyey wadamada doorka muhiimka ah ka qaatay dalalka dhexdhexaadayaasha Masar, Qatar iyo Turkiga, waxaana ay ku tilmaameen door aad u wanaagsan inay gaareen. Ururada waxay ammaan u jeediyeen hormuudka iyo shacabka caalamka ee taageerada garab istaagkaa siiyey intii Falastiiniyiintu ay dagaalamayeen. Saddexdan kooxood, inkasta oo Netanyahu iyo Israa'iil ay isku dayeen in ay fashiliyaan, bay yidhahdeen, heshiiska si dagaalka ay u sii dheereeyaan, haddana waa laga guulaysta markaa la ciyaaray siyaasad diblomaasiyadeed oo furfuran. Bayaanka ayaa lagu soo qaaday baaqa midnimo qaran ah iyo wadajir loo jeediya mas-uuliyiinta iyo Falastiiniyiinta caalamka, iyadoo lagu yidhi waa in si dhaqsaa arrintaasi aad u aqbashaan oo aad ka shaqaysaan wadajirka. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Masar, Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa la hadlay Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay hirgelinta heshiiska inuu muhiim yahay lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Haddii kale waxaa la wajahayaa, buu yidhi, fadeexad caalami ah, mar uu caawa taleefanka kula hadlay ra-iisul aan idhaahde hogaamiyaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Cabdifitaax Al Siisi, ayaa ku adkeeya muhiimadda fulinta dhammaystiran ee heshiiska xabad joojinta iyo weliba in lagu heshiiyo faahfaahin dhammaan marxaladaha kala duwan ee heshiiska si loo xaqiijiyo hirgelin dhaba oo waarta. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar ee Al Itixaadiya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siisi uu kulan qadka taleefanka la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, oo laga wada hadlay horumarintii ugu dambeysay heshiiska laguna joojinayo dagaalka magaalada godoonsan. Inta lagu guda jira wadahadallada labada dhinac ayaa dulmar guud uu ka bixiyey nuxurka heshiiska iyo marxaladaha kala duwan ee la hirgelinayo, iyadoo madaxweyne Siisi uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay isafgarad dhammaystiran iyo fulinta baaxadda leh oo ku saabsan dhammaan qodobada iyo faahfaahinta heshiiska. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres ayaa hoosta ka xariiqay baahi deg dega oo loo qabo in dhammaan dhinacyada xabad joojinta ay aqbalaan sii dhaqangeliyaan, isagoo ku baaqay in la qaadayo dhibaatooyinka.
Tallaabooyin lagu xaqiijinayo, buu yidhi, nabad waarta. Guterres ayaa sidoo kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhiso waddo siyaasadeed oo horseedi karta abuuritaanka dowlad Falastiini ah, iyadoo la raacayo go'aamada sharciyeed ee caalamiga ah, ayna lama huraan tahay in la kala goyn, buu yidhi, Daanta Galbeed iyo magaalada go'doonsan ee hadda xalka laga gaaray, si loo xaqiijiyo xuquuqda Falastiiniyiinta inay maamul madax bannaan ee adduunka ku yeeshaan. Wuxuu intaa ku daray in muhiimadda in la geeyo ciidamo caalami ah magaaladaasi, iyadoo la hubinayo nabadgelyada iyo weliba xaqiijinta guud ahaanba dhinacyada in ay arrintaasi hirgeliyeen. Akhyaartana la socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka.